Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo islaam ah, ummad Soomaaliyeed ah, isu kaaya keena halkan si nabad ah oo caafimaad leh si aynu uga tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaan marti sharafta kaleeta ee inta aan xusay inta aan xusin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka duwan maalmaha kaleeto. Waxaa halkan ku sugan dhammaan haldoorkii iyo hoggaankii shanta Soomaaliyeed. Waa maalin runtii taariikhda bahaldaabka geli doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isugu maatanka aan isugu nimaanay in Ilaahay inooga dhigo kheyr iyo barako. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee safarada dhaadheer iyo kuwa dhadhow inooga yimid si ay inooga soo qayb galaan, inoola dareemaan farxadda iyo guusha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan kaloo ugu mahad celinayaa sida maaragtay ay inooga aqbaleen, inooga ajiibeen aqbalaadda iyo codsiga aan u bandhignay inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada xafladdan iyo odayaashii dhaqanka ee sida maaragtay hagar la'aantii ay noogala qayb qaatay soo dhoweynta iyo u khidmeynta martida kala duwan ee runtii imaaday iyo u khidmeyntoodii. Insha Allahu tacaala sidaad aragtaan maanta waxaa la saaray mas-uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen, laakiin waxaa daray mas-uuliyad aad u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas-uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas-uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas-uuliyadda aad haysiin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas-uuliyad aad u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto inaan maaragtay hawsha si wanaagsan ee Ilaahay iigu fududeeyo. Dhammaantiin aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan aad dulqaadateen, wax badan aad hore u dulqaadateen, saacado badan aad halkaan la joogay. Waxaynu joognay keliya xaflad ma ahayn ee waxay ahayd midnimo iyo runtii wax gogol aad loogu farxay halkaan ka dhacday. Sida odayaashii hore ay hore uga dhawaajiyeen, waxaa jirtay gogol oo hore u soo qaaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Insha Allahu tacaala gogoshaasna way dhici doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaan odayaasha nala joogo iyo inta maqanba waxaynu ku martiqaadaynaa inay gogoshaasi dhacdo hadduu Alle idmo. Waxaynu fursad u haysanaa wixii horey nooga qaldamay inaanu saxno. Taariikhdu waxbaa laga bartaa. Waxaynu rabnaa meeshaynu ka nimaanay inaynu maaragtay aragno si aynu u fahno meeshaynu u soconno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ducooyinka aad ii ducayseen Ilaahay ii aqbalo. Hal dardaarnaan rabaa inaan maaragtay aan uga tago maanta hadduu Alle idmo. Dhammaantiin waxaynu nahay bulsho islaam ah. Waxaan aaminsanahay haddaan Ilaahay ku xirnaano oo si taqwada Ilaahay aan ugu xirnaano inaysan waxba naga hallaabeyn. Aynu ku dadaalna Ilaahay u laabano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, wax allaale wixii horey loo sameeyey Ilaahay dembi dhaaf aan ka weydiisano.
Waxaa xaqiiqa haddii Ilaahay loo laabto inuusan Ilaahayna qadinayn. Dhammaanteenba qof walbo waxa ay gocanayso iyo waxa qaldan ay isleedahay runtii waa lagugu sameeyey. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaanteen inaan iscafino. Cafi musaamax, dhammaanteen aynu iscafino. Haddayna wax isu qabno runtii hore looma soco karo. Waxa aan rabno inaan ka shaqayno wanaagna lagama shaqayn karo. Qof walbaahu wanaagga iyo horumarka loo baahan yahay si loo gaaro, waxaan ka codsanayaa mar kaleeto qofkaasu maaragtay iyo ummadda kaleeta maaragtay ee aaminsan in dembi laga galay in maaragtay laisi saamaxo oo dadka ay cafiyaan si Ilaahay maaragtay asiga inoo cafiyo, wanaaggii horumarna inuu gaarno. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Runtii waxaa moodaa imaatinka inoo imaadeen martida kala duwan inay inoo ahayd abshir iyo khayr. Waynu roobaysanay, raxmaddii Ilaahay ayaana soo gaartay. Saamanka aad noo timaadeen runtii waxay noo ahayd mid barako iyo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada hadda aan hayso inuu noo siyaadiyo, nimco aan nusqaanin Ilaahayna siiyo, dembigeena dembiga waalidka Allah dhaafo, intii dhimatay ee waalidiinteena Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo, ummaddii wanaagga isfarta Ilaahay naga dhigo, kuwii xumaanta ka reeb Allah naga dhigo, ummaddan dhibaatada ku jirta Ilaahay ha ka dulqaado, walaalaha dagaalamaya ee colaadaha ku jira Ilaahay nabadaa dhex dhigo, dalka cadow gudaha iyo dibadda oo leeyahay Allah naga dulqaado, ummaddii isu tashatay ee isu tanaasul Allah naga dhigo. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.